Bismillahi raxmaan, magacayga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Siciid Cali.
Ismaaciil Saciid Cali, deegaanka aad degan tahay dad xoola dhaqataa baad ka mid tahay dabcan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo deegaan ahaan xaggee baad degan tahay?
Waxa aan deganahay gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog.
Deegaanadeeda miyigaa sooma?
Deegaamaday ka mid tahay dhulka maaragtay gobolka Saraar ka mid a laga xukumo magaalada madaxa Caynaba.
Dadka xoola dhaqatada baa ka mid tahay. Abaarta iyo biyo la'aanta baahsan ee dhacday sidee adiga kuu saamaysa?
Abaarta dhacday waa abaar aafa ah oo xoolihii geel iyo ariba dhammaysay. Anigayga kula hadlaya afar tiro 450 neef ayaan 3 bilood ka harhayey. Maantana waxaan 20 gaadhin ayaa naftu ku jirtaa, kasii arag naftu ku jirtaa. Biyo la'aantana ceelashii way qallaleen, wayna gureen, wax alle wax ku jiraan ma jiraan. Wax alle wax gurmado dadkaasi qabo, noloshoodu haddaan si degdega loogu gurman waxa weeyaan khatar ayay ku sugan tahay.
Markii abaartu bilaabanaysay xoolaha intee dhammaayeen baa tiri?
450 ariga ayaan qoyskaygu watay, geel iyo 20 geela.
Waa tahay, arigii maxaa kaaga haray?
Arigii 20 neef oo baqbaqtiyayabaa naftu ku jirtaa iminka. Hadniin dee weli roob ma diino, haddii roob dooba dee layswaraysan lahaa, laakiin 20 unbaa saaka xeradii kaga yimi qallalay oo naftu baqbaqtiyaya.
Marka ma xanuun baa ku dhacay, ma abaarta iyo carshin la'aanta iyo caws la'aanta iyo biyo la'aanta darteed bay xoolahaasi u dhammaadeen?
Abaarta iyo biyola'aanta iyo caws la'aanta iyo biyola'aanta iyo cudur oo u xuluuliya, intaasa intuba waa iska kaashadeen oo waa dhammeeyeen.
Waa tahay, waxaa jira meelo badan oo laleeyahay dad baa biyo la'aanta iyo cunto la'aanta awgeed u dhintay. Maxaa nooga sheegi kartaa deegaanadaas Saraare adigoo aad ku sugan tahay ama aad ka timid?
Way jiraan, toddoba qof ayaa ku dhintay meel ka tirsan gobolka Saraar oo la yidhaaho Gumburo Xangeeyo, oo dhinaca waqooyiga xeebaha xigta kaga beegan, una jirta qiyaasta markaan qiyaaso ilaa 50 kilomitir meelaha.
Ma meel miyiya meesha dadku ku dhinteen?
Waa meel miyi iyo tuulay ahaan jirtay, barkadihiina ilaa 4 sano aanay roobelin oo manaha weeye, biyana aanay u dhoweyn, booyado dowlad iyo shicibtoonna aan waxgeyn.
Goormaa dadkaasi dhinteen?
Wuxuu dhintay shalay oo bishu ahayd 14 Abril.
Imise qof baa laydin sheegay inay dhinteen?
7 qof ayaa naloo sheegay.
Aduu dadka wax ma ka taqaan?
Anigu dadka haa, waxa weeyaan dad uun beeraha aaggaa dega oo maaragtay dee dadka haddeer iminka hebel hebel u odhan maayo, laakiin haybtooda iyo jilibadoodan gargaranaya.
Maxay u dhinteen baa laydinku yidhi dadkaas?
Dadkaasi waxay u dhinteen haraad iyo biyo la'aan iyo qaomane ay awood ay ku gaadhaanna waayeen, cid u gurmato wax siisana aanay jirin, dowlad iyo shicibtoonna.
Toddobadaa qof waxay kala ahaayeen ma laydiin sheegay? Ma dad waaweyn baa, ma carruur baa, ma maxay ahayd?
Dabcan waxaba waa isugu jiraan, waayeel iyo carruur intaba waa leeyihiin, iyo dad dhexdhexaada intaba waa leeyihiin.
Horay wax dad dhintay oo abaarta iyo biyo la'aanta awgeed u dhintay miyaad maqashay?
Haa, meel inagu dhow oo aan 10 kilomitir ka fogeyn, laamiga aan ka fogeyn, waxaa la iigu sheegay nin intuu haraaday waashay oo geed iska laalaadiyo, dabeedna nafti ka baxday. Gabadh iyana intay umushay haraad iyo gaajo labadaba u dhimatay waa lay sheegay, oo iyaduna dhimatay bisha 13-keedii.
Hadda adigu Oog baad naga soo raacday, maxaad Oog ka soo doontay maadaamaad nin xoolo dhaqataa tahay?
Waxa aan ka soo doonay reerahaygii ayaa mid yaallay oo xoolihii markay dhammaan midna Og buu yaallaa, midna tuulo kale oo aan ka fogeynoo 15 kilomitir u jirta ayuu ku xeraysan yahay.
Sida ii muuqata nin weyn oo odayaa tahay, markaad fiirisid abaartan iyo biyo la'aantan dhacday, taariikhda ma xasuusataa abaaro noocan oo kale ah oo dhacay ama tan la mid a?
Maya, anigu ma xusuusto. 60 sano oo buura, 60 sano oo buura ayaan jira. 60-kaas sano 57 marba garaadka inkasta garaad baan 20 oo kale mana arag. Waddanka Afrika, geeska Afrika sidaa ugu baahsantay oo kulligii wada martay anigu ma arag, mana soo taagnin, odayna igama sheekayn.
Waa tahay, dabcan sida hadda noo sheegtay xoolo fara badan baad lahayd markii abaartan ay dilaacday amaba ay waddanka oo dhan saamaysay. Waxaa dad badan leeyahay dadka reer miyiga cashar bay dhinaca kale u ahayd oo inay say xoolahooda u kala beekhaamin lahaayeen bay qayb ka tahay. Adigu ma isleedahay waayo aragnimaa kuugu jirta oo inaad 450 neef oo xoolo ah hal jiilaal oo keliya ay kaaga dhintaan ama ay ku baktiyaan? Ma isleedahay waayo aragnimaa ku jirta looga tashan karo hadda kadib wixii soo fooyeesha?
Waayo aragnimaha, waayo aragnimo way ku jirtaa, waayo waxaan aad arki jirin markay kula soo dirsaan marka dambe dee wuu ka digtoonaada qofku, moogtahay, oo maaragtay maskaxdiisa wuu xisaabiyaa, wuu tashkiiliyaa, laakiin hadduu barwaaqooyin hore iskaga jiri jiray waxa soo socda ma garto.